الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadaani waa xalqadii 12aad ee xalaqaadka aanu ku radiyeynay Xasan Xuseen dalaalaadkiisa ku bayaanaynay, waana masaa'il muhima dalabtu cilmiga ay muhim u yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka iska maaragtay cawaamta ah iyaga loolamaba qasdinba iyo waa ashbaah alcawaam. Marka qofkuna waa inuu geesi ahaado oo waxa kan la yiraahdo mukhaalifkiisa u dhegeysto. Hadda annaga Xasan ajaladiisa waa dhegeysan dhammaan, rasaa'ilkiisana waa akhriyay, sababtoo ah dee waxa la yiraahdo xaqaasaa ku faraya inaad maaragtay u cadaalad samaysid qofku wuxuusan oran si aada ugu tiirin, arrinkiisana u fahantid. Laakiin markuu kuu muuqdaba haddii dhiigga kugu karo aad iskaba carootid, ma isticaabi kartid. Hadduu baadil sheegayena ma aad waxa kan la yiraahdo ma fahmi kartid oo ma radin kartid. Hadduu xaq sheegayena haddee xaqii baa ku dhaafay. Alxaasil, hadda xalqadaani waxaan rabnaa inaan bayaaniyo. Dhowr goor baan waxaan ku celiyey ninkani in uu qabo ictizaalka noocyadiisii ugu kululaa, qandhada ictizaalka iyo xumadiisu midda ugu daran inay hayso, waxayna asal ku leedahay masalat alcaql oo aanu sheegnay inay tahay alfarqu bayna ahli sunnati waljamaaca iyo ahlbidac, sida uu sheegay Ibn Mudafar Asamcaani, sida uu inoo sheegay in ay tahay masalat alcaqli farqi baynana wa baynahum, diintooda inay ku dhiseen cala almacquul inay ku dhiseen. Masalada marka ah qofku caqligiisa rasuul u ah, haddaan weligii rasuul loo soo dirin caqligiisa waa inuu tawxiidka ka qaataa. Wax Ilaahay soo dejiyo wuxuu ugu weynaa oo tawxiid ah waa inuu caqligiisa ka qaataa. Wax waajibintiisa, wax Ilaahay soo dejiyo xarimay wuxuu ugu liitay shirkiga ahna waa inuu caqligiisa ku xarimaa. Maxaa marka rusushii looga baahan yahay? Marka rusushaani maxaa looga baahan yahay? Rusushaani yani sharaa'icda inay maaragtay waaye salaadaha iyo soonka iyo waxyaalahaas. Arrinka isagaa waa ictizaal lagu sii daray. Hadduu qofku uusa saa yeelin inuu naar gelayo waa ictizaal. Wuxuu leeyahay risaalo almunaadara baynahu wa bayna Asudani ayuu wuxuu ku yiri mujaladka safxada 84, wuxuu ku yiri caqiidada ictizaalka isagoo qariraya, qaala: walmaqsuudu annahu low furida. Markuu soo galgashay oo adduunkii o dhan isku soo kharibay buu khulaasadan bixiyey. Mushkiladiisana asaga wuxuu yaqaanaa boor isku qarinta. Halkaa marka wax laga weydiiyo bariga, marka wax laga weydiiyo galbeedku aadayo. Qofkii galbeedku inta aado oo haddana koonfur aado, haddana waqooyi aado, haddana galgasho, markaa kadib buu soo noqonaya. Wuxuu yidhi: walmaqsuudu annahu low furida, haddii lagaba soo qaadaba, khuluwu bacdi alasminati, asminada qaarkood inay ka marnaato, can samcin waxyi taquumu bihi alxujatu cala alcibaad, xujada addoommaha ku cooga rasuul iyo kitaab haddii la waayo, faina xujat Allahi, xujada Ilaahi, qaa'imatun cala alcibaadi fi asli diin. Asl diin waa iijaab altawxiid wa taxriim ashirk. Agtiisa intaas asaga asl diinka ah agtiisa. Annaga may, xataa salaami waa min asli diin agteena, soonku waa min asli diin asaga, laakiin maaha xataa asaga rumaynta rasuulkaan ugu jirin min asli diin. Haddaa sidaa imaan doonto rasuul haddaa inkirtid gaalnimo kumaada dhicin sariix ah, gaalnimo ta'wiiliya ku dhacda. Haddaad jaahil tahayna waxbaba mabaada. Haddaad nabiga alayhi salatu salaam diidaa tiri ma jiro. Haddaad tahay waxa kan la yidhaahdo caalimna, kufri gaalnimo kumaada dhicin sariixe, kufri ta'wiil baa ku dhacda. Haddii kalena waa maxay? Jaahil aad tahayna maba. Marka usuludiin isaga intaasa u ah. Wuxuu yidhi: faina xujat Allahi qaa'imatu cala alcibaadi fi asli addiin bilcaqli asariix, caqliga rasuul u ah marka. Wallahu kalafa alcibaada biliimaani bihi wa tarki shirki watandiidi. Nacam, wajacala Ilahay wuxuu ku waajibiyey haati haddii bilwaxyi buu ugu waajibiyey, bilcaqli uguma waajibin. Wajacala alcaqla mudrikan, dee caqliga idraag yani ma fahansana waxaan ha idraag, laakiin wixii Ilaahay soo dejiyo caqligu idraagaa. Caqligu wax ma soo dejiyo, ma waajibiyo, ma xarimo, wax ma xalilo, laakiin waa maxay? Waajibka iyo xalaasha xaaraantu fahmaa, intaasuu idraagaa. Lihada takliifi min wujuubi tawxiidi wa xurmati shirki. Hore iyo gadaal marka waa isburi intaa hore marka ah xujadu inay ku qumtay, aakhirana in la cadaabahayo ayaa waa maxay? Waa warka uu taqriiriyey, hadal uu ku nashriyey Safxadiisana wuxuu ku yiri: waclam ana, isagoo ka hadlaya, isagoo radiyahaya qowlkii saxda ahaa, waclam ana alqowla altakfiiru xukmun samciyun, ereyga saas ah, laa majaala fiihi lilcaqli, caqligu waxba kuma leh. Takfiirku waa xugun samci ah, waa qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu in la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye calaa sabiili raddi walinkaar ana macrifata Allahi, ilaahay oo la barto, wa macrifata tawxiidihi fi rububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaat, wa wujuubu tilka almacrifati cala alcuqalaa'i laa yucrafu, laguma garan karo, ila bilamri wannahyi, wa ana xujat Allahi laa taquumu cala alcibaada ila bilamri wannahyi alsamci, wa ana man carafa Allaha bitawxiidi rububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaati bilcaqli walfitrati falaa yajibu calayhi shay walaa taquumu calayhi xujatu bilcaql bal bisamaaci almaxdi min alamri wannahyi walibaaxa. Wa hada warkaan muu yiri marka bacda tasawuri taam, ereyga intaa saas lasoo soo taxay waa intii ahlu sunnuhu ay oranayeen. Haddaan Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo keyrkood ka soo raraya, bal hadduu asagoo ka caqli badan yahay, laa yaquuluhu caaqilun, caaqil ma oran karo, yadri maa yaquul, lianna hada alqowla yastalzim, wuxuu laasimsanaya, ana alcabda laysa, inuusan ahayn, mutaaliban mid lagu dalbayo, bitawxiid illahi walaa bitarki cibaadati alawthaani xataa yaclama, ilaa uu ogaado, wujuuba atawxiidi calayhi wa xurmata ashirki binnahyi walamri almaxdi min rasuuli illahi sala allahu alay slm. Waqabla alcilmi bilwujuubi waltaxriimi alsamciyi laysa alcabdu mukalafan bitarki cibaadati alawthan, bal yastawi fii xaqi cibaadat allahi wa cibaadata gayrihi, walkulu sawaun cinda aljahli bilamri wannahyi. Talafka ma sinna, ma sinna, laakiin wixii baa isaga kaa dhex qasan moogta. Mar ashcari buu aaday, maga shubha ashcariya baa ku jirta, markaas ictizaalka u diraysa, waa ganaysa. Soo maadan maqli jirin mushabbih kasta, mucatil kasta waa mushabbih. Marka ugu horeysa mushabbih buu noqonaya, kadibna mucatil buu noqonaya. Yani markii Ilaahay subxana wa tacala gacan buu leeyahay la yidhahdo, isla markiiba gacantiisu fiirinaya, wuxuu noqonaya mushabbih, kadibna waa maxay? Mucatil. Markaasuu diidaya ninkan. Marka ashcari buu noqonaya marka ugu horeysa, wuxuu oranaya tawxiidkii shirkigu waa siman yihiin, haddaba haddaan caqligu uusan waajibinayn sida iyagu yidhaahdeen oo kale. Markaasuu haddana muctasili noqonaya, xagga kale u boodaya. Warkan marka uu yidhi cala sabiili inkar atakfiiru xukmun samciyun laa majaala lilcaqli fiihi, waa cibaara saxiixa laa gubaara calayha. Aad meel kale aad, laakiin ahlu sunnaha dhexdooda ku heli maysid. Alimaam Ibnu Qayim raxima Allah tacaala nuuniyadiisa wuxuu ku leeyahy: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi bisharci yahbutu laa biqowli fulani, man kana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraan. Soo jawaab ku saxa maaha warkaagi. Alkufru xaqu llah, wa xaqi ilaahi, uma rasuulihi, xaqu rasuulihi, bisharci yahbut laa biqowli fulaan. Sharcigu ku sugnaada, sharciga kino waa waxyiga. Waa annaga hadda soo sheegnay, washarcu ismun lima anzala Allahu calaa Muxamadi min alkitaabi walxikmati. Ibnu Taymiya raxima llah tacala waa isagii lahaa sharci lagama qaato caqliga, caqligu musharci maaha. Qofkii yidhahda caqliga musharcana waa cabdun licaqlihi weeye, isagoo caabudaa, mushrik weeye. Marka wuxuu yidhi Ibnu Qayim raxima llah tacaala: yahbutu laa biqowli fulan, man kaana rabu lcaalamiina wacabduhu, qofkii rabulcaalamiin iyo addoonkiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qad kafaraahu, ay gaalaysiiyeen, fadaaka dulkufraani, kaas weeye midka gaalnimada u saaxiibka. Meeshaan marka uu leeyahay laakiin macrifat llahi wa macrifatu tawxiidihi fi rububiyati walaslaab wujuubi tilka almacrifati cala alcuqalaa'i laa yucraf, laguma garan karo amarka iyo nahyiga. Annagu waxaanu leenahay ahlu sunnati waljamaca laba shay baa agtooda yaalla aan isaga dhex darsanay: imkaanu macrifati allahi wa tawxiidihi bilcaqli walfitrati, suurtagalnimada inuu qofku caqligiisa iyo dalaa'il alcaqliya uu ku garto tawxiidka, iyo iijaabka ilahi subxana wa tacala baa iskale. Shirkiga iyo tawxiidkuna wuxuu leeyahay maslaxad iyo wanaag caqligu uu idraagi karo, shirkiguna wuxuu leeyahay qubxi uu caqligu idraagi karo xumaantiisa. Sidaa wey ahlu sunnati waljamaca. Marka labadaas inta waana isku ijmaacsan yihiin. Ijmaacaas waxaa soo raray Abunasr Asijsi raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahy: waitafaqa asalafu calaa ana macrifata Allahi min ariiqi alcaqli mumkinatun. Imkaanka haddaa ka hadlaysay waa sax, gayru waajibatin. Haddaa marka bacda tasawurihi taam, haddaa adigu ka caqli badan tahay marka Abunasr Asijsi iyo Ibnulqayim iyo noo sheeg, adigu sheego, calan halkaa ka taago, banaankaa ka taago, nin balaa baa tahay markaas. Wa ana alwujuuba min ariiqi samci, adiga hadda waa isaga hadda waxaasoo dhan samciga waa in lamri wanahyi min ariiqi samci, waa ahlu sunnati waljamaca saasay isku itifaaqsan yihiin, saasay ku ijmacsan yihiin.
Risaalatu Abinasr Asijzi ila Ahli Sabiid, safxada 93. Ibnu Qayim raximah llah tacala mar kale wuxuu leeyahay: fafii qowlihi tacaala wamaa kuna mucadibiin, وفي قوله رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس حجة بعد الرسل، وفي قوله تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فلم يسألهم ma weydiin alle can mukhaalafatihim lilcaqli bal linudur wabidalika dakhaluu naar. Inay nudurta iyo rususha khilaafeen bay naarta ku galeen, caqligooda inay khilaafeen kuma ay gelin. Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxada 231 iyo hadalkaas ku yaala. Wuxuu yidhi isagoo calaa sabiili linkaar oo weliba ka dambaysiiye laa yaquuluhu caaqil ana xujat Allahi laa taquumu cala alcibaadi ila bilamri wannahyi assamc. Yani waxaa ka dhalanaysa biyo hadalka takfiirku samci weeye in la yidhahdo xujada Ilaahay dadka uguma qumi karto ilaa bilamri wanahyi, samciga waxyi unbay ugu qumi kardhaa in la yidhahda ka dhalanaysa biyo. Taas waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaca. See wax kaa yihi xujat Ullaahi subxaanahu watacaala birusul iyo bilkutub iyo binudur. Malaa'igtay jahanamo joogtayna dadka waxaasay weydiinaysa, caqli ma leedihin ma ay weydiinaysa, caqligiini ma ay odhanayn. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay xujatullaahi taquuma birusul. Ahlu sunnati waljamaacana Qur-aanka iyo sunnaday raacsan yihiin. Xaggee ka keenta adigu waxaan aad akhriyeysa? Wuxuu leeyahay Abu Nasr Asijsi raximah Allahu tacaala: qaala Allahu tacaala wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qaala falamaa calimnaa, markaan ogaanay, biwujuudi alcaqli, caqli inuu dadku ay lahaayeen qabla alirsaali, intaan rusul loo dirin, wa ana alcadaaba, cadaabka, murtaficun can ahli alcaqli, wajadnaa waxaan ogaanay man khaalafa arusula, rususha qofkii khilaafa, wanusuusa, mustaxiqan lilcadaab. Bayanaa, waxaan cadaynay ana alxujata hiya maa warada bihi samcu laa gayr, oo wixii samcigu kusoo arooro. Isaguna wuxuu lahaa samciga keliya in laga dambeeyo. Dee waa sax, waa sax. Ha wakam caa'ibin qawla saxiixan waaafatuhu min alfahmi asaqiim. Wabnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyihi, halkaas jeegadaabuu ka biraynaya Xasaan Ibnu Taymiya wuulka waa kan, wuxuu yidhi: wakadalika xujat llahi, xujada Ilaahay, calaa cibaadihi qaamat birusuli faqad. Liq liq, qaamat maxay? Birusuli faqad. Haddaad madax xanuun dareentidna baana dooliq soo maaha kaa degtay. Markaa bacda tasawurihi watasawuri taam laa yaquuluhu caaqil. Ibnu Taymiya miyuu waalan yahay? De Qur-aankii baa kuleh day isdeji. Qaala Allahu tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Mise caqliga adiga rasuul kuu ah riyaalood alleeyahay. Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka shanaad, safxada maxay 60 76 ka fiiri. Ibnu Taymiya bal qaamat birusuli faqad buu yidhi. War hada qowl ahli sunnati fatamasak bihi. Ninkaan muctasiliga ahi yuusan waxa kan la yidhaahdo yuusan naarta idinla aadin, Waasil ibnu Cataa Alghazaali yuusan idiin geynin iyo Jaaxid iyo nimankii muctasiladii la yaqaanay belada. Ibnu Qayim raximah llah tacala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya aayadda dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmi waahliha gaafiluun, qaala wacalaa ahadi alqowleyn wahuwa an yakuuna almacna lam yuhlikhum bidulmihim qabla irsaali rusul. Rususha intaanu usoo dirin ma halaagin. Fatakunu alaayatu daalatan cala alaslayn ana afcaalahum wa shirkahum dulmun waqabiixun qabla albictha wa anahu laa yucaaqibuhum ila bacda alirsaal. وتكون هذه الآية في دلالتها على الأمرين نظير الآية التي في القصص ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقول ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Warkaana Xasan haddii la qaato rususha howlgab bay noqonaya. Muxuu ka dhigayaa ninkan rususha howlgab? Ku eg waxa kan la yidhaahdo masaa-isha hoos hoose iyo dadka gaarsiinaya. Maxay soo doonayaan rususha haddii tawxiidka xujadu aysa ogeyn? Wuxuu leeyahay, u fiirso Ibnu Qayim raxima Allah tacaala, isagoo bayaaneynaya in dadka rusul loo soo diro gaayat alcadli inay tahay, gaayat alcadli inay tahay. Wuxuu yidhi: faxakama Allaahu subxaanahu, alla wuxuu u xukumay, liacdaa'ihi biarbacati axkaamin, afar xugun buu usoo saaray, hiya gaayat alcadli waalxikmati. Axaduhaa ana hadya alcibaad, addoommaha hanuunkooda, biliimaani ay ku hanuunaan, waalcamal asaalixi linafsihi, qofku asagaa leh, laa ligayrihi. Waaya, qofku wixii hanuuna uu sameeyo Cadaaladda koowaad waxa weeye Ilaahay uu addoomihiisa siiyo qofku wixii khayra uu shaqaysto asagaa le, cid kale ka qaadan mayso. Labo, ana dalaalahu, dhumidda uu dhumo, bifawaati daalika, iimaanka uu ka tago, wa takhalufihi canhu, camalka saalixa uu ka haro, calaa nafsihi wey, laa calaa gayri, cid kale looma haysto. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Athaalithu ana axada laa yu'aakhadu bijariirati gayrihi, dembi qof kale leeyahay loo qabsan mayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, tana waa cadaalad. Araabicu, waa kan afaraad aan u socday, annahu laa yucadibu axada, qof ma cadaabayo, ilaa bacda iqaamati alxujati calayhi, inuu xujada ugu oogo weye, birusulih, rusushiis. Fata'amaluu fiirsa weeye ma fii dimni hadi alaxkaami alarbacati min xikmatihi tacaala wacadlihi wafadlihi waraddi calaa ahli alguruur walaaطmaaci alkaadibati wacala ahli aljahli billahi waasmaa'ihi wasifaatihi. Aruux buu ku sheegay safxada 127. Cadaaladda Ilahi baa saa ah. Qof aan rasuul loo soo dirin oo kitaab loo soo dejin oo in la ciqaabo oo loo geeyo kii rasuul iyo kitaab iyo xujooyinkii oo dhan inta u yimaadeen beeniyey, in la yahay isku mid baa tihiina, naarta hee wadagala. Si ay marka meesha lowlaa arsalta ilayna rasuulan si aysa u oran ayaa sidaas loo yeelay. Taa marka waxaa la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kaga noqdo hadalkiisii markuu gabagabaynay. Wuxuu yidhi: walaa taquumu calayhi lilaahi calayhi xujatu bilcaql, xujo caqliga uguma oogi karto, bal bisamaaci lmaxdi min alamri wannahyi walibaaxa. Markuu yidhi qowlkaasi horta waa qowlkii ahlusunnati waljamaaca saanu soo sheegnay oo Ibnu Taymiyaan ka soo rarnay, ayuu hadal sii daba dhigay oo wuxuu yidhi: wahada bacda tasawuri taami, si taama marka loo eego, laa yaquuluhu caaqilun yadri maa yaquul. Waxaanu hadda soo sheegnay Abu Nasr Asijsi oo ijmac kusoo raray, Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala uu yiri qaamat birusuli faqad, adiladii xujadiina sheegay, Ibnu Qayim raxima Allahu tacaala. Hadday waalwaalan yahay isagaa noo sheegay. Inagu raggaasaanu ka qaadanaa Ahlu Sunna waxay qabeen, iyagaa noo soo akhriyay, ardadoodii baan nahaye oo kutubtoodii baan arday u nahay oo ka qaadanaaye. Hadday nimankaasi niman waalwaalan yihiin oo hadda Xasaan Xuseen oo saad aad aragteen uu yahay ninka asagu fiican, anigu waxa kan la yidhahda markaasi xaaladdu waa xumaanaysa. Waxaan rabaa inaan ku daro inaysan culummadu waalnayn ee iyagu ay xaqa sheegeen. Aan kusii adkaynaya cidda falani ay tahay Xasaan, asagaa oran jiray hadda laa yaquulu caaqil. Hanoo sheego marka waagaa inuu waalnaa iyo inuu fiyoobaa, hanoo sheego. Qaala: walaslu athaani dahaba akharu awaa'ifi buu yidhi. Day isagaa wuxuu odhanaya waa asagay, waa Jibuutiyada, Alajwa Asalafiya cala alasal Jibuutiya, risaalo uu bixiyey ee hadda dhow, maalmo dhoweed xataa uu u celinayay oo lahaa loo noqdo, safxada 93 wuxuu ku yidhi: dahaba akharu awaa'if, culummada awaaifta muslimiinta badankooda waxay ku tageen ilaa ana atakfiira laa yahbutu ila bidaliilin samciyin, falkufru maa jacalahu Allah warasuuluhu kufran, walkaafiru man kafarahu Allah warasuuluhu, khilaafan libacdi ahli lbidac. Ayaga ku biira marka saa ka aaday ahlubidcan ku khilaafayna caqliga yiri fii qowlihim inahu laa yahbutu ila bidaliilin caqliyi, fama dala calayhi alcaqlu anahu kufrun fahuwa alkufru, walkaafiru man kafaratu aladilatu alcaqliyatu wama laa falaa. Wuxuu kaloo yidhi isagoo radiyahaya nimanuu ku sheegay jufaad yashtariduuna fi takfiiri daliila qadciya athubuuti waddalaala, wasawaabu bi ana takfiira xukmun sharciyu yuukhadu, waxaa laga qaadanaya min xaysu tuukhadu alaxkaamu, fayuukhadu min daliili kitaabi sawaء kaana qadciya dilaalati aw laa, wa min asunati sawaء kaana qadciyatan hubuutan wadilaalatan aw dhaniyatan hubuutan wadilala aw fi axadihima, wa min alijmaci walqiyaas cala almasuu caqligii mee almabaaxith asharqiyu hadalka ku yaala. Wuxuu kaloo yidhi isagoo nafyi isticmaal, nafyi ithbaat isticmaalay: walfardu ana qaacidata takfiiri watabdiici laa takuuna ila samciyatan. Itxaafu saa'il buu ku sheegay. Waayo marka caqligaaga miyaa lahay? Ayaan dhexu wuxuu yidhi warqolaa ii caradhay oo waa iska daba carara, yani waa la ii gawaan orday, gawaan waa iska gawaan raacay, farda iska miranaya intay u timaadid inaad mid u kicisidood la orday, inta kale maxay samaynaya? Waa kaa daba gawaan raacaya, meel loo ordaya iyagoon garanayna maxay iska daba ordaya. Shalay marka rimeekii mashaayikhda ictisaamku sheegaya, ictisaam baa ii orday buu anna waa iska daba orday. Haddana yaa kuu orday? Xaazimi baa haddana u orday, markaasuu iska daba orday, shalamadihiis inta la booday. Berri baa waxaad nagu oran doonta miyaa waa la ii orday? De haddaa iska gawaan raacaysid ninka waxaad u baahan tahay in lagu celiyaad u baahan tahay. Marka ya masalada marka haddii iskhilaafkaasina Waxay kutusaysaa walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Mar hadduu wuxuu diin yahay hadday iskhilaafaan, waxay kutusaysaa inaan Ilahay uusan xaggii uusan ka imaan, Ilahay xaggii subxaana wa tacaala inaanu ka imaan. Masaladaasina waxay ahayd masalada aan xalqadaasi ay ku saabsanayd, aan ku baraarujinaynay meesha waxaa la yidhaahdo uu ishkaalku uga yimid iyo Ilaahay kuma sama diidee masaladii hadda u dambeysay waanu ka hadlaynay in xujatullahi qaamat birusul. Wallahu aclam. Halkaan subxaanaka.